Dowladda federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay, uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraado wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftabeen, arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato markaasaa lala hadli doonaa. Maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaani, taariikhda yay inaga xumaani. Wixii shalay aa ka dhiidhiideen ood odhanayseen waanu lagu soo duulay, ficilkeedii mid lamid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkaan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayna.